أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22 ee Suuratu Saba. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu salka ka jaraya oo xididada loo saaraya ee sabab kasta oo dadku ay u malaynayaan inay keeni kadho cidaan Ilaahay ahayn in wax la moodo, oo cidaan Ilaahay ahayn xaqii Ilaahay uu lahaa, xaqulcibaada, in la siiyo. Waxyaalaha dadku ay wax ku dhisayaan oo dhan, dadka shirkiga samaynaya waxay wax ku dhisaan oo dhan inaysan jirin ayaa Ilaahay caddaynaya. Marka sabab kastoo shirki keeni kadha ayaa xididada loo saaraya. U fiirso, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, udcuu bal u yeerta, aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen, ay annahum shurakaa. Ficilka zacma sida la ogyahay laba mafcuul buu qaataa, labadiiba maxduuf weeye, laakiin macnahaad ka garanaysaa Qur-aanka waa ku badanta. Qul waxaad tidhahdaa udcuu bal u yeerto wacda, aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen, annahum iyagu shurakaa'a kuwa Ilaahay wax la wadaaga inay yihiin, oo aad Ilaahay wax ugu dadheen, min duuni illaahi Allah ka sokow. Kuwaas macnaha arrintooda baara wey oo u fiirsada. Kow, laa yamlikuuna ma hanan karaan kuwaas, ma hantaan oo kuma laha, mithqaala daratin dhuuriya caso miisaankeed wax la eg, fi samaawaati walaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka midna kuma laha. Ilaahay baa leh, maxaa yeelay waxaasoo dhan dhuuriya caso miisaankeed wax la eg samaawaadka iyo dhulka oo iyagu ay leeyihiin, macnaha iyagu ay samaysteen, kuma laha. Wamaa lahum kumana laha kuwaasi Ilaahay ka sokow ee aada caabudaysaan, fiihimaa samaawaadka iyo dhulkana kuma laha wax gaara haddaanay lahayn, min shirkin wadaagna kuma laha. Dhuuriya caso miisaankeed oo ay cid kale la wadaagaanna kuma laha. Macnaha wax gaarana ma leh, Ilaahayna waxba lama wadaagaan oo ciday wax kula wadaagaan ma jiro. Wamaa lahu uma sugnaanin Allah minhum iyaga xaggooda min dahiirin cid u kaalmaysa oo Ilaahay u baahan yahay oo muciin ahna Ilaahay ee kuwaas kuma laha oo waxba ugama baahan. Walaa tanfacu anfici mayso ashafaacatu shafaacadiina cindahu Ilaahay agtiisa shafaaca waxba kama tadho, ilaa liman cid mooye adina uu idnay lahu Allah uu idnay inay shafeecaan ama loo shafeecaba. Waa afarta sababood oo maskaxaada ku soo dhici kara cidaan Ilaahay ahayn in xaqii Ilaahay uu lahaa la siiyo, gargaar la weydiisto, la baryo, wax loo qalo, cibaadaadkii wax ka mida la siiyo. Kow, ciddaasi waa inay adduunkan wax ku leedahay, haba yaraatee ma jidho baa Ilaahay yidhi. Ilaahay ka sogo waxa la caabudayo adduunkan waxba kuma laha, Ilaahay keliyaa leh. Inaysan wax gaara yaysan lahayn ay Ilaahay wax la wadaagaan oo ay sheer ku leeyihiin, iyaduna ma jidho baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. In haddaysan waxba lahayn Ilaahay uu u baahan yahay subxaanahu wa tacaala oo la taliyaal ay u yihiin oo meelaha qaarkood ay wax uga qaban karaan oo Ilaahay u baahan yahay, iyaduna ma jidho. Ilaahay waa Alcasiiz Alqahaar Alxakiim, cidna wax ugama baahan. Madaxda adduunyadabaa waxaa laga yaabaa qofka haddee waa u baahan yihiinoo ee dadku kaa horjoogaa iyo ee la taliyu kuu yahay iyo maxaanku idhahda waxbuu kuu soo qabanayaa iyo la taliyaal bay leeyihin. Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacala, waa ka hufan yahay. Maxaa haray? Weji inay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin oo ay qiyaamo marka la tago ay odhanayaan Ilaahay qofkan annagaa wadanna. Sida adduunka qofka madaxda ah ee qof kale uga shafeeco, qofkan shaqo sii, qofkan wax sii, qofkan waa xiran yahay sii daa, waa kan.
Iyadana Ilaahay agtiisa cid ka shafeeci kadhaa ma jidho, cid Ilaahay marka horeba uu ogolaaday mooye. Ama cidda shafeecaysa ha noqdo ama cidda loo shafeecaya ha noqdo. Khalqiga Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu fadliga badan. Isaguna xadiiskii shafaacada waad garanaysaan. Markaa shafaacatulcudmaa Ilaahay nebiga ugu deeqay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa shafeecaya odhan maayo, wuu tegayaa carshigii Ilaahay hoostiisuu ku sujuudayaa. Halkaas muddo dheer buu sujuudsanaanaya. Ilaahay baa wuxuu u furayaa waxyaala Ilaahay uu ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa shafeecayaa ma odhan karo. Muddo dheer markuu sujuudsan yahay ayaa la odhanayaa marka: yaa Muxamed, irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafac. Markaas Ilahay xaggiisa idan laga siinayo. Laakiin anaa shafeecaya marka hore nebigu ku bilaabi maayo calayhi salaatu wasalaam. Cid kale maxaad moodaa marka? Qul lilaahi ashafaacatu jamiica, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Cid shafaaco soo qaadi kadhaa ma jidho Ilaahay inuu u idno mooye subxaanahu wa tacaala. Afartii arrimooda marka keeni karay cidaan Ilaahay in wax la moodo, xididadaa loo saaray, wax jiraa ma jiraan. Arrintii maxay ku soo hadhay? Ilaahay keliya cibaada iskale subxaanahu wa tacaala. Dadka qeyb baa cibaadada waxay moodaan salaada iyo soonka iyo sakada iyo keliya in loo jeedo. Warbaryadaa cibaadada ka mid ah, gargaar dalabkaa ka mid ah, nadarkaa ka mid ah. Marar badan waxaa dhacda qof baa xanuunsanaya, markaasa neef lasoo qabanaya, awliyadii baa calaamad loogu dhigaya. Waxaa laleeyahay weli hebelo qofka hadduu caafimaado neefka adaa iska leh, xarig baa loogu xiraya. Waa shirkiga midka ugu xun weeye. Jinkii baa marar badan wax loo bixinaya, wax loo calaamadinaya, waa shirkiga qaybo ka mida weeye. Ilaahay cidaan ahayn baa gargaar la weydiisanaya, wax la moodaya, waa shirki. Badanaaba shirkigii gaaladu sideeda intaasuuba ahaaba, inay waxaan Ilaahay ka sugo ay caabudayaan, inay wax u qalaan, inay gargaar weydiistaan, inay baryaan, inay nadar u galaan, intaa un bayba ah. Badanaaba intaasuu ah. Ee salaad iyo soon iyo xaj midna ulama imaan jirin. Allah mustacaan. Qul waxaad tidhaahdaa: udcuu, bal u yeerta, aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen inay mudan yihiin in la caabudo min duunillaahi Ilaahay ka sokow. Macnaha bal xaqiiqadooda baara wey. Laa yamlikuuna kuwaasi ma hantaan mithqaala daratin dhuuriyacaso miisaankeed wax la eg fi samaawaati walaa fi lard, samaawaadka toddobada ah iyo dhulka midna kuma laha. Wamaa lahum kuwaas uma sugnaan fiihimaa samaawaadka iyo dhulka dhexdooda min shirkin cid ay wax kula wadaagaanna sheerna kuma laha, wax gaara haddaysan lahayn. Wamaa lahu Allahna ugama sugnaan minhum iyaga xaggooda min dahiirin cid u kaalmaysa oo Ilaahay wax uga baahan yahayna ma leh. Ilaahay cidna wax ugama baahna subxaanahu watacala, isagaa qani ah. Walaa tanfacu anfici mayso marka afraad ashafaacatu shafaacadii cindahu Ilaahay agtiisa ilaa liman cid mooye adina Ilaahay uu ogolaaday lahu isaga mooye. Cid kaloo Ilahay agtiisa ka shafeeci kadhaa ma jidho. Shafaacadana Ilaahay baa haysta. Waxba uma harin nimankii marka asnaamtii Ilahay ka sugay wax la moodaayey wax u haray ma jiraan. Iyagaaba waxay yihiin addoomo Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi xataa idaa fuzica, meeshaasi ee joogsi weeye. Sida raajix culimmadu u badan yihiin, qiso kale ayaa bilaabanaysa. Taasina waxa weeye sida xadiiskii Bukhaari nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu rabo inuu dhulkan xugun u soo dejiyo, malaa'igta ayaa ugu horeyn waxyigaas Ilaahay soo gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu marka ay maqlaan marka waxyigii Ilaahay, kulligood waa qaracmaya, waa suuxaya. Nebigu wuxuu tusaale ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam silsilad dhadhaab lagu dhiftay oo kale, sida dadka ay wadnaha uga qabanayso ayay codka Ilaahay subxaana wa tacaala codkiisa u dulqaadan kari maayo, kulli waa suuxaya. Xoogaa kadib baa lasoo baraarugayaa markaas. Markaasay malaa'igtii qaybtood waxay leeyihiin: war rabbigeen muxuu yiri? Rabbi muxuu waxyooday? Malaa'igtii qayb kalaa markaa waxay odhanaysaa: Ilaahay wuxuu waxyooday xaq buu Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala, waxaas iyo waxaa adduunyada in lagu maamulo, sidaa iyo sidaa inay wax u dhacaan. Markaa nebigu waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, shayaadiinta qaarkood oo samada iskoraya mid mid kale uu fuulayo ayaa laga yaabaa kelimad waxyaalaha ka mid inay soo dafaan ilaa ay marka dambe ku ridaan dhegta qofka adduunka maxaan ku idhahda ay ku shaqaysanayeenoo kaahinka ama shaydaanka ah. Mararka qaarkoodna hawadaa baa lagu gubayaa ee maba soo gaaraya. Allah wuxuu yidhi xataa idaa fuzica, markii la argagax tiray. Fuzica waa salbi oo dhowr ficil bay carabka u isticmaalaan. Ficilka macnaha lidkiisa loo jeeda.
Waa argagax tirid, ileen argagaxu fazac buu ahaa. Marka fuzica markii la yidhi, macnaha argagaxii markii la argagax tirayo, argagaxii uu ka ba'ay, way soo miirsadeen malaa'igtii. Xataa idaa fuzica, markii la argagax tiray, can quluubihim, quluubtooda xaggooda, oo argagaxii ay waxyiga Ilaahay ka argagaxayeen ay ka soo miirsadeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii, maadaa, maxay buu qaalayay, rabbukum, rabbigiin muxuu yidhi? Waxyigii Ilaahay waxyooday muxuu ahaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii kale, alxaqa. Qaala ayaa halkaa kugu jidha. Qaala wuxuu yidhi Rabbi alxaqa, xaq baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxyi xaq ah ayaa Ilaahay ka warramay. Waa ka culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen xataa idaa fuzica waxaa loo jeedaa markii qiyaamadu ay dhacdo oo gaaladu ay arkaan meesha waxa ka dhacaya, ayay argagaxayaanoo wada suuxaya, hadhow bay soo baraarugaya. Markaasay isweydiinayaana qaar baa waxay leeyihiin, war Rabbi wuxuu yidhi muxuu ahaa? Qaybtii kalaa waxay leedahay Rabbi xaq buu ku hadlay, adduunyadii waxaa diidi jidheen oo xaqa ah ayaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar baa yidhi xataa idaa fuzica, markii la argagax tiray, can quluubihim, quluubtooda xaggooda malaa'igtii, qaaluu waxay yidhaahdeen qayb, maadaa, maxay buu qaala yidhi rabbukum, rabbigiin muxuu yidhi yo waxyooday? Qaaluu waxay yidhaahdeen qaybtii kale, qaala wuxuu yidhi allaahu alxaqa, xaq buu yidhi. Halkaa qaala waa inaad gelisa, maxaa yeelay xaqa Ilaahay baa yidhiye, malaa'igtu ma oran. Wa huwa Allah alcaliyu, Allaha sarraynta badan weeye, alkabiiru oo weyninka badan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayo, man kumaa yarsuqukum idinka arsuqaya min asamaawaati, samooyinka xaggooda, waalard iyo dhulka xaggiisa. Markii lasoo sheegay Ilaahay ka sokow waxa la caabudo wax la mooda inaanay waxba haysan, cibaadana aanay mudnayn, ayaa halkan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala asbaabaha Ilaahay oo ku mutay in la caabudo, oo ay ka mid tahay adduunkii Ilaahay markuu dhisay bini aadanka inuu ugu diyaariyey waxay ku noolaan lahaayeen, risaqa joogtada ah oo bini aadamka ay u baahan yihiin Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Biyihii waa kuwaas, ogsajiinkii, hawadii, qoraxdii iftiinkeedii, roobkii, mirihii, caanihii, wax walba Ilahay xaggiisa ka imaanayaan subxaanahu wa tacaala. Asnaam iyo Ilaahay ka suga wax la moodaa waxba kuma laha. Wal waxaad tidhaahdaa man kumaa yarsuqukum idinka arsuqaya min asamaawaati waalard, samaawaadkii dhulka xaggooda yaa idinka biila, roobkii samaduu ka imaanaya, barwaaqadii dhulkii ka soo baxaysa. Qul waxaad tidhahdaa, jawaab kale ma jidhee, Allah, Allah ayaa yarsuqunaa na arsuqaya, risiqa Ilaahay baa bixiya dheh, cid kale risiq ma haysato. Markaas kadib xujadii oogantay, wa innaa annaga oo muslimiin ah, ow iyaakum ama kuwiinaan gaalada ah, labadeenna qolo ee la calaa hudan, qolaa hanuun korkii ku sugan, ow amase fii dalaalin, qolona baadinimo korkeeda bay ku sugan tahay, mubiinin oo cad. Xaqii hadduu sidaa u caddaaday, annagoo muwaxidiinah oo Ilaahay keliya caabudayna iyo idinkoo mushrikiin ah, wale labadeenna qolo ma wada khaldanin, ma wada saxna, ma wada nihine. Labadeenna qolo qolaa hanuun ku sugan oo toosan, qolona way khaldan tahay, waa ahlu baatil, waa iska caddahay. Markaas Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday ayaa ahlu xaq ah oo hanuunka ku sugan, la calaa hudan ah, cidda ka horjeedana fii dalaali mubiin ayay ku sugan yihiin. Marka bal idinkuba wax fiiriya wey. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qofka markaad la doodaysid, mararka qaarkood waa la yidhaahdaa warniho kolleyba labadeennu ma wada khaldanin mana wada saxnine, horta bal isdejiyo, bal arrinta u fiirso, anigu saas iyo saas iyo saas iyo saasaana waxaasaan aaminsanahay, adna waxaasa aaminsan tahay, hadda see labadeen u sinaan karna? Qofka macnaha si xoogaa loo dejiyo ayaa lagu yidhaahdaa baa layidhi. Wa innaa annaga ow amase iyaakum idinka labadeenna qolo qolo unba la calaa hudan hanuun ku sugan, ow amase fii dalaalin baadinimo ku sugan, mubiinin oo cad. Ma wada saxsanin, ma wada khaldanine, qolaa saxsan qolona waa khaldantahay, labadeenna qolo de waa iska cadda. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahay, laa tus'aluuna, waxba la idinka weydiin mayo gaaloy, camaakii ajramnaa aanu xambaarnay, wixii dembiya oo aanu gallo aakhiro waxba laydinka weydiin maayo. Laa tus'aluuna, waxba laydinka weydiin maayo oo laydinma haysto, camaa kii xaggiisii ajramnaa aanu dembi xambaarnay, ee can ijraamina maada markaa masdariye ka dhigta, wixii dembiyo aan gallo beri baan kalana, idinka laydinma haysto. Walaa nus'alu, annagana nala weydiin mayo, aakhirana loo qabsan mayo, Camaa kii xaggiisa tacmaluuna aad ku camalfalaysaan, ay can camalikum, idinkana kufrigiinna iyo macaasidiinna waxba nala ka weydiin mayo, idinka idin gaar tahay, ciqaabkeeda iyo dembigeeda idinka uunbaa iska leh, waxba isuguma keen jiraan. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahay, yajmacu waxaa kulminaya baynanaa dhexdeenna maalinta qiyaamada rabbunaa rabbigeen baa inuu soo wada kulminaya dhammaanteed dhammaanteen. Suma dabadeedna yaftaxu Ilaahay waa kala xukumaya baynanaa dhexdeenna bilxaqi, xaqii baa Ilaahay ku kala xukumaya. Adduun meel kastoo aynu marnama Ilaahay hortiisaan isugu tegayna, Rabbi baa isu keenkeenaya, Rabbi baanina kala xukumaya. Ilaahayna waa caadil, cadaalad buuna maalintana ku kala xukumaya. Hiilo iyo naasnuujin iyo kanaa saan iyo kanaa reer hebel iyo kanaa maxaan ku rahay xisbigayga ah iyo waxaas meesha kama shaqeeyaan. Allaha caadilka ah ayaa wax kala xukumaya. Wa huwa Allahna alfataaxu, Allaha xukumidda badan wey, wax kala xukumidda badan oo makhluuqa kala saara, alcaliimu haddana cilmiga badan wey. Allah waa caadil, haddana waa cilmi badan yahay. Dadka adduunyada wax kala xukumaya ama cadaaladda qofkii ka dhiman isagoo cilmi leh, ama isagoo caadilah ayaa cilmigii ka dhiman yahay, labadaba qofka waxbay ka qalloocinaya. Allah labadaas maxaan ku idhahda sifaba iyagoo kaamila ayaa Ilaahay leeyahay. Mar waa caadilo alfataax wey, Allaha makhluuqa si cadaalada kula saara. Dhinaca kalena Allah cilmi badan weeyaho, cid walba xaqa ay leedahay Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, aruunii bal itusiya gaaloy, aladiina kuwii alxaqtum aada haleeshiiseen oo aad ku xiriiriseen bihi billaahi shurakaa'a, iyagoo ah kuwa Ilaahay wax la wadaaga. Waxaad Ilaahay wax ugu dadheen bal itusadhe waxay yihiin inay istaahilaan Ilahay in wax loogu daro iyo in kale. Hadda dhagxaan iyo dhir iyo dad dhintay iyo waxaan waxba qaban karin bay tusayaan, wax kale keenaya. Kallaa, maya oo maya, Ilaahay wax wax la wadaagaa ma jiraan. Bal iska badaaye, huwa Allah, Allaahu Allah weeye, Allaha keligii macbuudka ah weeye, alcasiizu Allaha adag weeye oo cid walba isagoo ka adag oo qaalibka ah, taladiisa mooye talo kale adduunkan aanay ka socon karin. Alxakiimu dhinaca kalena Allaha aan khaldamin weeyaho, wax kasta oo xaggiisa ka yimaada xikmad ay ku dhisan yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa aruunii itusiya. Araadan min aru'ya bay ka timid oo culimada qaar waxay yidhaahdeen waa tii saddexda mafcuul qaadanaysa. Mafcuulkii hore wuxuu noqonayaa aruunii, waa yadaas waad aragtay. Kii labaadna wuxuu noqonayaa mawsuulka aladiina, kii saddexaadna shurakaa'a buu noqonaya. Culimada qaarna waxay yidhahdeen aan ka dhigno tii labada mafcuul qaadanaysayo. Qul waxaad tidhaahdaa aruunii itusiya aladiina kuwii itusiya alxaqtum aada haleeshiiseen bihi billaahi shurakaa'a xaal ay yihiin. Shurakaa'a markaa xaal bay kuu noqonaysaa, haddii kale waa raacinaysaayo. Haddii mafcuulka saddexaad aad ka dhigtay sidii marka hore aynu marnay, qul waxaad tidhaahdaa aruunii itusiya, haddii markaad akhrinayso waa isku xiraysaayo aruuniya aladiina ayaad leedahay, laakiin aruunii way asal ahaa. Kordhiga waxaa keenay waa xiriirka la xiriirinayo labada kelmadood. Aruunii itusiya aladiina kuwa alxaqtum aad haleeshiiseen aad la xiriiriseen bihi Allah macnaha aad wax ugu dadheen shurakaa'a iyagoo ah kuwa Ilaahay wax la wadaaga. Kallaa, maya oo maya, canaan wey, warkaasi ma jire eh, bal iska badaaye. Huwa Allah, huwa Allah macbuudku Allahu Allah keliya wey, alcasiizu Allah adag wey, alxakiim oo xikmadda badan. Allah wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka kuma aanaan soo dirin rasuulka Ilaahay ilaa kaafatan inay yihiin kuwa dhammaystiran mooye, oo dacwadaada ku dhammaystiran oo dacwada wada gaarsiinaya, linnaasi dadkii oo dhan wada gaarsiinaya, si kale kuma aanaan soo dirin. Bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya oo ciddii ku raacda barwaaqo adduun iyo aakhira ugu bishaaraynaya. Wanadiiran xaalaa tahay mid digaya oo ciddii kaa hor timaadana oo xaqa diidana cadaab Ilaahay uga digaya. Walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuun ma og. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafa. Kaafa icraabkeeda culimmadu aad bay u kala duween, ragga mufasiriinta ah dhowr icraab bay geliyeen.
Laba icraab ayaan hadda sheegaynaa oo keliya. Kan hore waxa weeye kaafa in laga xaaleeyo arsalnaaka kaafkaas mafcuulka ah, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya wamaa arsalnaaka kuma anaan soo dirin rasuulka Ilaahayow ilaa kaafa, ilaa jaamican, mid dacwada ku kulminaya mooye oo wada gaarsiinaya linnaasi dadkii inaad tahay mooye. Ee arrintaas carabi ahaan culimada in badan baa ka hor timid oo waxay yidhaahdeen ficil kaafa oo kafa ka timid bimacnaa manaca meeshaan ma geli karo. Culimmadu waxay u badan yihiin kaafa in laga dhigo marka xaala ka hormadhay wixii laga xaaleeyey oo linnaasi dadka ah, macnahaasaadna moodaa inuu ugu macaan yahay. Marka waxay noqonaysaa wamaa arsalnaa kumaanaan soo dirin rasuulka Ilaahayow linnaasi dadkii kumaanaan soo dirin, ay ilannaas dadkii xaggooda, ilaa kaafa xaal aad tahay mooye mid dacwadii wada gaarsiinaya oo dacwadaadu ay caam tahay mooye. Waa kaa taa laftigeeda nuxaadda qayb baa qabsata, waxay yidhaahdeen xaalku magaca laga xaaleeyey kama hormari karo, laakiin nuxaadda qaar baa ogolaatay, Ibnu Cadiyah iyo Ibnu Maalik iyo rag baa ogolaada, waxay yidhahdeen xaaladdu mararka qaarkood wixii laga xaaleeyey waa ka hormari kadhaa, macnahaas ayaana sax ah, taasaynu ku daynayno. Wamaa arsalnaa kuma anaa soo dirin rasuulka Ilaahayow ilaa kaafatan, ilaa laakiin waxaanu kuu soo dirnay ilannaas dadkii xaggiisa kaafatan xaal aad tahay mid dacwadii wada gaarsiinaya. Mid layskuma hayo aayaddu inay ka hadlayso risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay caam ahay oo bini aadan oo dhan iyo jinni insi in loo soo diray inay ka hadlayso layskuma hayo, laakiin kaafa icraabkeeda taa un baan ka hadlayna keliya. Bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya ciddii ku raacday khayr ugu bishaaraynaya, wanadiiran xaalaa tahay mid digayo ciddii kaa hor timidna ciqaab Ilaahay uga digaya. Walaakina hase yeeshee akthara annaas dadka badankoodu laa yaclamuun arrintaa ma ogo oo rumayn mayaan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.